Cabdiraxmaan waa nin mas-uul ah, la wada yaqaano, caana, nin karti badan, firfircoon, isa soo saaray oo nolosha heer ka soo gaadhay weeye. Uga baqi mayno inuu qoyska dhaqo oo uu meel fog gaarsiiyo.
Cabdiraxmaanna waxaynu kula dardaarmaynaa inuu Cabdiraxmaan noqdo mas-uul qiimo leh oo qoyska ku dhaqa diinta Islaamka.
Mar haddii bahdii saxaafaddu oo dhami maanta isugu timi, kole waynu tirsanaynaa xafladahan oo kale, cidday naga maqnaato waynu tirsanaa.
Madashan qaran ee ballaadhan ee markhaatiga runtii aynu uga wada nahay qoyskan markhaatiga ka soo qayb gashay, madaxda xisbiyada iyo madaxda dowladda iyo madaxda dhaqanka iyo madaxda ganacsigaba, dhammaantiin aad iyo aad baa u mahadsan tihiin, waana idin wada salaamayaa. Sidoo kale waxaan salaamayaa dee beesha saddexaad ee halkan fadhido oo saxaafadda ah, oo iyadan leeyahay aad iyo aad baa maanta usoo camirteen, waana ay ka muuqataa ina meheradaha inaynu ka xigtaan xafladda dadka kale. Aad iyo aad baan iyagana u salaamayaa bahda saxaafadda. Ugu dambeyn waxaan doonayaa Cabdiraxmaan saaxiibkay amba in adeerkay ina idhaahdo hambalyo. Maanta mas-uuliyad weyn baa ku fuushay. Waxaad u baahan tahay dardaaran weyn. Dardaaranka madashan qarankaa raacaysana inaad weeleeyso weeye. Inuu qoyskaada Ilaahay ku anfacana waa rajaynaynaa. Cabdiraxmaan waa nin mas-uul ah, la wada yaqaano, caana, nin karti badan, firfircoon, isa soo saaray oo nolosha heer ka soo gaadhay weeye. Uga baqi mayno inuu qoyska dhaqo oo uu meel fog gaarsiiyo. Waxaan leenahay dee waa ku wada ducaynayna dhammaanteen, maadaamay madashu dee hadalkana soo gaabi leeyahay.
Dardaaran iyo duca uun baynu halkan u fadhinaa, baynu u ducaynaynaa. Marka ugu horraysa Cabdiraxmaan iyo Ayaan waxaynu ugu ducaynaynaa inuu Ilaahay ka dhigo gurigooda guri barwaaqa, aamiin dhaha. Inuu Ilaahay ubad iyo wiil iyo caano, gabadh iyo wiil kala siiyo baynu Ilaahay uga baryaynaa. Inuu guri lagu badhaadho oo lagu barwaaqoobo inuu Ilaahay gurigooda ka dhigo ayaynu Ilaahay uga baryaynaa. Dardaarankana waxaynu kula dardaarmaynaa Ayaana inay noqoto oori isku xidha labada qoys, oori ka dambaysa oo sharafta oo qiimaysa saygeeda, sirtiisana ilaalisa. Cabdiraxmaanna waxaynu kula dardaarmaynaa inuu Cabdiraxmaan noqdo mas-uul qiimo leh oo qoyska ku dhaqa diinta Islaamka. Waa mas-uul, isagaa qoyska ka mas-uula, isagaa maanta laga bilaabo dhallinyaro maahe, uu ka baxay dhallinyaronimadii.
Cabdilaahi Cabdi waxaan leenahay baaraka Allah laka wa baaraka calayka wa jamaca baynakumaa fi lkhayr oo bilkhayr. Waa hambalyaynaynaa. Mar haddii bahdii saxaafaddu oo dhami maanta isugu timi, kole waynu tirsanaynaa xafladahan oo kale, cidday naga maqnaato waynu tirsanaa, meel baynu ku qorannaa, cidday noo timaadana waa ku hambalyaynaynaa. Marka hadda waa la soconaysaan cidda idinka maqan.
Jubbo iyo Ayaan Cabdilaahi Cabdi, waxaan u mahadnaqayaa tiimamkii kala duwanaa ee hawsha ka shaqeynayay, marti sharaftii, tim xaafadda halkan marti kuma yahay, waxay ahayd madashoodii, waxayna qayb ka ahaayeen inay markhaati ka noqdaan madasha qiimaha badan ee qaaliga. Ugu dambeyn waxaan qoyska ku ducaynayaa ducada Rasuulka: baaraka Allahu lakuma wa.